Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin dadka ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida xoogga ah ku haysta guryaha ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aan gaarayna waxaa ugu horeeya oo hadda ka horna hore u soo dhacday, maantana aan dhex taagannahay, in dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho hantida ku lahaa gobollada dalka meel kasta oy ka yimaadeen inay runtii rajo badan ay abuurtay inay dib u soo noqdaan, guryahoodii ay dhistaan, ilmahoodii ay ka soo ceshadaan qurbaha. Taasna waa rajo runtii aan dhihi karo waxaa abuuray guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabaa marka gurigan oo aan isleeyahay guryaha hore aan u wareejinno guri ka mida waaye, kuwo kalena aan wareejin doonno xilliyada nagu soo socda. Waxaa waaye guri ku yaalla degmada Shibis. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegana, waxaa gacanta ku hayay dad si sharci darraa ku degganaa. Waxaa maanta meeshan aan rabaa si cad inaan uga sheego xilliyadii sidii xayawaanka asxaabulqaabka qofba qofka uu ka xoog badan yahay oo uu cuni jiray oo Soomaaliya ee dariiqaas haysa waa laga soo gudbay. Qofba qofta kale xuquuqda uu ka mudan yahay iyo xaqa uu leeyahay inuu qaato ayaa maanta Soomaaliya dhabbaheedii qaaday, gaar ahaan gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha gobolka uu ku hogaaminayo arrintaas. Runtii annaguna aan nahay garbihiisii iyo faaskii ciddii dhibaato ku haysa gobolkan horumarkiisa iyo dadka xuquuqdooda in xoog looga haysto, dadkii gacanta ka qabanayay oo katiinadda ku qabanayay oo gacmaha sharciga iyo garsoor ku wareejinayay, annaguna kuwaasaan nahay. Waana ku faraxsannahay inaan ka shaqayno. Ilaah baanu ugu dhowaanaynaa in qof daalima dadka laga qabto, madluumkana xuquuqdiisa la siiyo. Gurigaan maantay si cad waxaan baaq ugu jeedinaa dadkii hore u degganaa ee shacabka ahaa ee markii dadkii lahaa ka qaxeen gabaadka ka dhigtay ee 20 iyo dhowrka sano ku noolaa, markii maamulka degmada iyo saldhigga buluuska ee degmada Shibis intay iskaashadeen dacwadaasu intay furantay ay ka saareen dadkii ayagoo ku qanacsan, xaqna loogu lahaa weliba inay cafis dalbaan intii ay ku noolaayeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa tilmaamay in maamulka gobolka aysan u dulqaadan doonin dadka haysta guryaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed.
Waxaa waaye uma dulqaadan karno in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xoolahooda si dulmi cad lagu haysto. Xilligaan u dulqaadan lahayn waa ka soo gudubnay, cid u dulqaadan karta ma jirto. Guriga aan hadda aan taaganna ee degmada Shibis ku yaallo ee 26 sano si xaq darraa dadka lahay looga heestay, dadkii degganay markay garwaaqsadeen inay ka guuraan in maleeshiyaad sheeganayo magac saraakiil ciidan inay gabaad ay ka dhigtaan ay dib ula wareegaan, ma aqbali karno mana aqbali doonno. Sidaa darteed guri kasta oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u naha markay caddaato ciddaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oon cid alle ciddi joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u naha.
Ugu dambeyntii Axmed Abuukar Axmed oo ah muwaadinkii Soomaaliyeed ee gurigiisa laga haystay muddo ka badan 20 sano ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Aad iyo aad u weyn ka geystay guddoomiyaha degmada Shibis iyo guddoomiyaha amniga. Kadibna arrinta dhowr muddo markay socotay, kadibna waxaa la guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Marka hadda waxaan haystaa gurigayga furihiisoo laygu wareejiyey, aad iyo aadna ayaan ugu faraxsanahay maadaama gurigan oo dhowr iyo 20 sano iga maqnaa. Waxaan mahad weyn u celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku holanaayeen sidii ay dib ugu celi lahaayeen dadkii laga haystay in muddo ah guryihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.